Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta le, soo dhawaada. Haddaba maanta halkan waxaa inoogu hayaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad wada qabtaan isla mid. Alxamdulilah, I am back. Mar walbo dalabaadkiina iyo baahidiinaan jeclahay in muuqaal aan kasoo sameeyo. Casharkaana ardayda in badan soo codsadeen. Hagaag, so casharka maanta halkaan aan noogu hayo waa cashar ku saabsan adjectives. Okay, adjectives waxaa la yidhahdaa waa ereyooyinka loo adeegsado sifa bixin. So adjectives oo ku dhammaadaan ed iyo kuwa ing ku dhammaadaan baa insha Allah baranaynaa, waana cashar grammar ah. Are we together? Ed iyo ing adjectives. Tusaale ahaan, bored iyo boring maxay ku kala duwan yihiin? Bored waa adjective oo ed ku dhammaado, boringna sidoo kalena waa adjective oo sifa ah oo ing ku dhamaado. Maxay ku kala duwan yihiin? Interested iyo interesting maxay ku kala duwan yihiin? Annoyed iyo annoying maxay ku kala duwan yihiin? Frustrated iyo frustrating maxay ku kala duwan yihiin? Yacni adjectiveyada ed ku dhammaadaan iyo kuwa ing ku dhammaadaan sida loo kala adeegsado ma isku micnaa, ma siyaabo kala duwan, micno kala duwan bay leeyihiin baa insha Allah isla arki doonaa. Are we together? Insha Allah muuqaalka noo like gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. 100,000 subscribers wax yar inoogu dhiman. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in muddo yar kooban aan ku gaari doono. Muuqaalkana noo sii share gareeya hadduu Alla idmo. Mahadsanidin. Haddaba marka ugu horeyso, what is an adjective? Adjective maxaa la yidhahdaa? Adjective is a word that describes a noun. Adjectiveku waa erey faahfaahin ka bixiyo nounku, faahfaahin ka bixiyo. Noun waxaa la yidhahdaa wax walba oo magac qaadan karo, magac meel, magac shay, magac qof. Are we together? Tusaale ahaan, example, a big house. A big house, guri weyn. So house is the noun, big is the adjective. Are we together? So big, weyn, weyntan maxay sifo ka bixinaysaa? Housekaas. A high mountain, buur dheer. Mountain is the noun, high is the adjective. Dheeridaas baa marka muxuu yahay? Waa sifo. A short skirt, cambuur gaaban. Short is the adjective, skirt is the noun. Okay. Black shoes, kaba madow. Shoes waa nounki, black madowgaas waa sifo, waa adjective. Are we together? A handsome boy, wiil qurxoon. Boy waa noun, handsome waa sifadii waaye. Waxay sifeynaysaa wiilkan inuu qurxoon yahay buu tilmaamaysaa. Okay. A poor family, qoys faqiira. Poor waa adjectiveka, family waa qoyska. Are we together? So intaas waa aas-aaska si aad u fahantaan adjectiveku muxuu yahay. Let's see marka. Haddaba ed adjectives iyo ing adjectives baan isla arkayna waxa ay ku kala duwan yihiin. Are we together? Si fiican ila soco marka. Hagaag. Ed adjectives, this is my emotion. Ed adjectives waxaa adeegsanaysaa marka aad ka warramayso shucuurta ama dareenka adiga aad dareemayso. Are we together? Tusaalaan arki doonaa. Ing adjectivesna waxaa adeegsanaysaa this gives me the emotion. Waxaa adeegsanaysaa marka wax kale ay kugu beeraan dareen. Okay, ayadana isla arki doonaa. Ed waxaan dhahay waxaa adeegsanaysaa dareenka aad dareemayso markaa faahfaahin aad ka bixinayso. Okay, ing na waxaa adeegsanaysaa marka shay kale uu sababo in adiga aad shucuur ama dareen aad dareento. Okay, let's see the example. I am exhausted. I am exhausted. Aniga waa daalanahay. So this is what you are feeling. Adiga waxa aad dareemaysid baa soo bandhigaysaa. Because my day is exhausting. Sababtoo ah maalintayda ayaa waxay tahay maalin daal tiro badan. Yani maalin shaqo badan waay ka dhigan tahay oo waxyaabo badan aan qabanayo. Okay, are you together? So exhaustingkan wuxuu faahfaahin ka bixinayaa your day, maalintaadu faahfaahin ka bixinaya. So your day is the one that causes you being exhausted. Maalintaada ayaa waxay tahay maalinta kugu sababayso in adiga aad daasho. Are you together? Tusaalaha xigo, I am annoyed. Aniga yani waa careysanahay oo yani wax baan dhibsanay. Annoying means in wax aad dhibsanaysid annoy la yidhahdaa. I am annoyed, wax baan aniga dhibsanaya. Because the fly is annoying. Sababtoo ah fly waxaa la yidhahdaa baalka duulduulo, cayayaanka ayaa wuxuu yahay isagaasa muxuu ahaa carada igu beeraya oo aan dhibsanaya waayo. Okay, I am annoyed because the fly is annoying. So annoyingkan oo sifada ah muxuu faahfaahinta ka bixinaya? Flyga. Because this fly ayaa wuxuu yahay midka sababa in adiga aad dareento aad ama wax aad dhibsato. Are we together? Midda xigto, I am bored.
Aniga waa caajisanahay. Are we together? Ma dhihi kartid "I am boring." Haddaad tiraahdo tusaalahaan oo kale "I am boring," it means adiga ayaa caajiska sababayo. Are we together? Okay, I am bored, aniga waa caajisanahay, because the movie is boring. Sababtoo ah filimka aad daawanaya ayaa wuxuu yahay filin caajis miran ah. So boringkan marka wuxuu faahfaahin ka bixinayaa moviga ayuu faahfaahin ka bixinaya. Are we together? That's good. Laakiin markaad tirahdo "I am bored," it means wax adiga aad dareemaysaa markaas aad sheegaysaa. Laakiin marka aad rabto inaad tirahdo oo kale aniga ayaa caajis miran oo caajis sababaya, haddaad rabto inaad tirahdo, waxaa leedahay markaas "I am boring." Tusaalahaan oo kale dad markay ku dhegeysanaa kale, "Hey, do you feel like I'm boring?" Waxaad u aragtaan in aniga aan idin caajis gelinayo. Okay, hagaag. Jumlada xigto, she is confused. She is confused. Ayadu waa ay isku dhex yaacday. So confusedkan waa wax adiga aad dareemaysa marka aad ka warramayso. Are we together? Okay, because the book is confusing. Sababtoo ah in ay isku dhex yaacdo waxaa sababay buugga. Confusingkan oo ing-ga ah buuggu faahfaahin ka bixinaya, sababta buugga ayaa dareenkaas adiga ku gelinaya oo confusingka ah. Are we together? Taasoo marka ed adjectives waxaa u adeegsanaysaa marka aad soo bandhigayso dareenka adiga aad dareemayso. Ing adjectivesna waxaa loo adeegsadaa marka shay kale uu sababayo dareenkaas ama shucuurtaas uu sababayo. Are we together? Yeah, that's why we said "I am exhausted." Aniga waa daalanahay. So exhausted waa adjective waaye oo markaas wuxuu sifeynayaa daalka adiga aad dareemaysid. Okay, because my day is exhausted. Sababtoo maalinteeda ay waxay tahay maalin daal tiro badan. So marka waxaan rabaa marka inaad kala ogaataan labadan ed iyo ing da, labadaba waa adjectives, laakiin waxay ku kala duwan yihiin loo kala adeegsadaa. Midna waa wax adiga aad dareemaysid marka aad ka hadlayso, midna waa shay kale marka uu sababaya dareenkaas. Are we together? So waxaan rajeynaya inaad si fiican aad u fahanteen. Insha Allah mar dambana uusan idin dhibi doonin hadduu Alle idmo. In muuqaalka aa fahantay iyo inaada fahmin exercise kala saarayo baa haddeertan isla arkayna. Exercisekaas isku day, then fahankaaga baad insha Allah halkaasaad ka cabiraysaa. Okay, exercise wuxuu leeyahay su-aasha waras waxay leedahay, "Were you dash when you got the job?" Okay, so meeshan ma waxaa laga rabaa inaad tirahdo surprised mise surprising? So adaa meeshan gelinaya. Okay, surprised waa la yaab. Okay, markaad wax la yaabto. So meeshan waxa ku habboon insha Allah labadan midka ku habboon halkan ka doono. Okay, midda xigto, I took my boyfriend to zoo. Okay, he was so dash bored miya mise boring? Saaxiibkii baa waxaa u kaxeeya meesha xayawaanaadka lagu xanaaneeyo. He was so, asaga haddaba wuxuu ahaa hee bored maa la rabaa inaad tirahdo mise boring? So midka saxda asagan inta geli insha Allah. Midda xigto, a death in a family is always dash devastated or devastating. So devastated means waxaa la yidhahdaa wax burbur sababo. Okay, haddaba dhimashadu qoysku waxay u keentaa burbur bay u keentaa. So marka halkan waxaa laga rabaa inaad tirahdo devastated mise devastating. So ayadana insha Allah waa xusi doontaa midda saxda ah. Tan ugu dambeyso, to be honest, h to silent, to be honest, daacad ahaan, I am really, haddaba aniga dhabti, dash I have to work, waa inaan shaqeeyo, study, wax barto, and take care of my parents, iyo in aan waalidkayga aan dhowro, aan ka warqabo. So meeshan waxaa gelayo overwhelmed mise overwhelming? Overwhelmed, overwhelming, midka saxda meeshan ku habboon baa la rabaa inaad ayadana aad ka doorato. Overwhelmed waxaa laga wadaa wax emotion sababaya, ama ahaado emotion farxad ama murugo, any emotion. Are we together? So insha Allah marka adjectiveyadaas ed iyo ing da ku dhamaadaan waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Midka saxda ahaan insha Allah meelahaas ku buuxiya, commentigana insha Allah uga soo qayb qaado si aan kaaga soo xado aan lidmo. Waxaan rajeyn doonaa muuqaalkaas inuu noqdo muuqaal aad aad u xiiso badan. Insha Allah kanaalka ka mid noqda si aad wax badan aad uga faa'iidaan. Waxaan rajeynayaa in aad halkan ugu imaan doontaan si yaro fudud luuqadda idinkoo idinkugu soo bandhigayo. Muuqaalkan muuqaalka xigta ka kulmi doona, khayr badan baan ku ogahay. Sidaas nabadgelyo.